Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa 7da bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan saaki waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo kala taabacsan Dani iyo Dhoobadaareed oo xalay dagaal culus ku dhex maray Garowe iyo xiisad saaki taagan. Khilaaf siyaasadeed oo ka taagan Puntland iyo baarlamaanka oo la fasaxay. Ciidamadii ka goostay Axmed Madoobe oo xoog ku qabsaday garoonka diyaaradaha Luuq. Dowladda federaalka iyo Itoobiya oo qafaal ka wada gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo oo digniin ka soo saaray khilaafka Cumar Filish iyo Wasiir Khadiija. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose oo qarax lagu dilay iyo khilaaf hoose oo ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in israsaaseen xoogan ay xalay ka dhacday magaaladaasi, iyadoona ay baqdin ku dhalisay bulshada deegaanka. Israsaaseyntan oo ka dhacday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland ayaa waxay u dhexaysay ilaalada baarlamaanka iyo ciidan kale oo sida la sheegay ka socday dhinaca madaxtooyada Puntland. Ciidamo isugu jira booliis, BIS iyo daraawiisha Puntland ayaa lasoo sheegayaa inay weerar ku qaadeen ilaalada xarunta baarlamaanka, kuwaas oo kala taabacsan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda iminka gacanta ku haysa xarunta baarlamaanka Puntland, balse wararka ugu buuran ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin askartii hore u joogtay. Tani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli magaalada Garowe uu ka socdo olole la sheegay in mooshin looga keenayo guddoomiyaha baarlamaanka oo khilaaf uu kala dhexeeya madaxtooyada Puntland. Inkastoo isgaarsiinta magaalada Garowe ay xalay ciriiri ay ahayd, ayaa haddana wararka ka imaanaya magaaladaasi waxay sheegayaan in israsaaseynta ay baqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Reer Garowe oo xasilooni u bartay ayaa ku argagaxay rasaasta xooggan ee cawisnimadii xalay laga maqlay xarunta gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa weli ka hadlin israsaaseynta xalay ka dhacday magaaladaasi. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in israsaaseyntaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, hal askari oo ka tirsan ciidamadii dagaalamay ayaa goobta ku geeriyooday, waxaana uu dhaawac ka soo gaaray intii ay rasaaso socotay qof shacab ah. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ganacsado caan ah oo caan ka ah deegaanada Puntland oo ku dhintay israsaaseyntaasi. Dhinaca kalena Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa shalay oo Arbaco ahayd fasax 3 maalmood ah u diray xildhibaanada golaha wakiilada Puntland xilli ay xiisad siyaasadeed ka jirto magaalada Garowe. Golaha ayaa shalay magacaabay guddi ka kooban 30 xubnood oo soo ururin doona nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhageystay guddi hoosaadyada baarlamaanka. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa Isniinta toddobaadka soo socda la dhageysan doonaa xog ururin ay ka sameeyeen warbixinadii guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kusoo aadeysaa xilli mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf sababay in xildhibaano labada dhinac kala taageersan ay bilaabeen mooshin ka dhanaa labada mas-uul.
Sida u dhacan waxay ahayd, baarlamaanka ayaa muddadanba waxaa lagu soo gurayay ciidamo maleeshiyaada. Ka bacdina taliyaha qaybta ayaa tegey oo yiri aniga meesha booliiska ayaa mas-uul ka ah nabadgelyadeeda, waxaad yeelaysaan ciidankiina maleeshiyaadkaana dhinac mara, booliis baanuna keenaynaa. Intaa markuu yidhi baa xabad lagu bilaabay. Anigu xataa meeshaan joogay oo isagaa la hadlayay, laakiin anigu waan joogay. Xabad baa nala ku bilaabay. Xabadii adigu meesha khasaaraha ka dhacay. Mana ahayn annagu dad weerarana ma ahayn, laakiin ciidamada maleeshiyaadka oo dee in dhaweydba meesha lagu soo ururinayay oo aan dhowr jeer ka wada hadalay ayay ahayd, ayaa khaladkaa sameeyey. Haddeerna xaaladdu waa degan tahay, wax dhibaataa iyo wax weerara annagu ma wadno. Ciidamadii maleeshiyaadka oo gudaha meel ku jiro oo gudaha isku urursaday In lasoo saaro oo odayaal iyo lasoo saaro unbay tahay arrinta iyadu, laakiin weerarna ma ahin. Dhib hadda taagan oo hadda aanu ama weerara ama dhibaato ana ma jiro.
Taliya, khasaaraha ka dhashay iska horimaadka idin dhex maray idinka iyo maleeshiyaadkii meesha qabsaday, bal khasaaraha ka dhashay noo faahfaahi.
Aduu dhaawacana waa jira dhimashana laba nin oo nin shacaba iyo nin kale oo ciidankaabaa jira. Laba nin oo ciidanana waa dhaawac. Dee dhinacooda ma aqaan, niman diyaar garaysan oo iyagu weerarka bilaabay bay ahaayeen, laakiin dhinacan intaasaa hadda ka dhacday.
Taliya, maleeshiyaadkan qabsaday xarunta baarlamaanka caawa yaa lagu tumayaa? Maxaa gee lagu tumayaa inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka qabsaday baarlamaanka?
De maleeshiyaadka cid baa keentay un, meesha ay ka tirsan yihiin iyo cidda keentayna waa wax la og yahay. Guddoomiyaha meesha keenay waana kala hadalnay, dhowr jeer baan kala hadalay si amniga aan wax loogu dhibin in laga daayo.
Baarlamaanku ma lahayn miya ciidamo markii hore waardiyeeye oo aan ahayn ciidamadan maanta duhurka yimid? Ciidamo ka horreeyey oo waardiyeeye baarlamaanku ma lahayn miya?
Waa jireen, laakiin ciidan yar bay ahaayeen. Ciidamadaanu muddaba waa soo gurmayeen oo maanta keliya ma ahane, mudday kusoo gurmayeen meesha, laakiin way jiraan waana yaraayeen, ciidan yar bay ahaayeen oo tiro yar ciidanka ku qoran meesha oo baarlamaanka waardiyaha ka ah.
Facebookyada ama baraha bulshada waxaa lagu qorayaa in madaxtooyadu ay weerartay baarlamanka. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysa?
Arrintaas waxba kama jiraan. Madaxtooyada maba joogin meesha, booliiska tegey, taliyaha qaybtaa tegey.
Marka haatan waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladduna ay banaanka xarunta baarlamanka ku sugan yihiin, gudahana ay ku sugan yihiin ciidamadii kale ee maleeshiyaadka ahaa. Marka sidee arrintaas lagu xakameyn karayaa in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo?
Waa la xakameynaya haddii lahaydmo. Annaga dhinaca iyaga waa xakameynayna inaan wax dagaala dhicin. Awalna waa xakameynay, haddana waa xakameynayna inaan dhinaca iyaga wax dagaala dhicin.
Ciidamadii ka tirsanaa Daraawiisha Jubbaland ee ka gadooday magaalada Beled Xaawo ayaa shalay gelinkii dambe gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo markii dambe ay xoog kula wareegeen garoonka diyaaradaha degmadaasi. Ciidanka oo tiradiisa lagu qiyaasay 150 askari, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka ku nool degmada, ayaa kolkii hore lagu soo dhaweeyey Luuq kadib is-hortaag kooban oo ay kala kulmeen taliyaha saldhigga degmada, waxaana ay magaalada gudaha u galeen iyagoo rasaas dabaaldega kor u ridaya. Sidoo kale ciidamadan ayaa markii ay ka baxayeen Beled Xaawo waxay hore u kaxeysteen gaadiid ay lahaayeen dad shacab oo ku nool magaaladaasi, kuwaas ay ku tageen Luuq, mana wadan wax gaari ciidan ah. Ciidanka ayaa la wareegay gacan ku haynta maamulka garoonka degmadaasi, waxaana weli la ogeyn sababta ka dambeysa in ciidankaasi ay qabsadaan garoonka ay hore ugu sugnaayeen ciidan tiro yar oo ka tirsan Jubbaland. Ciidanka hore ugu sugnaa degmada Luuq oo ka amar qaata maamulka Jubbaland, si gaar ahna u hoostegi jiray wasiirka u xiran dowladda Cabdirashiid Janan, ayaa isku dayay inay garoonka ka hor istaagaan ciidanka gadoodsan oo ku qeylinayay Farmaajo guul, Khayra guul iyo erayo kale. Taliyaha saldhigga degmada Luuq, Siyaad Walbashaati, ayaa la sheegay in markii ay ciidankani soo galeen degmadu isku dayay inuu is-hortaag ku sameeyo, balse waxaa ku soo baxay ciidamada Itoobiya oo qeyb ka mid ah magaaladaasi ku sugan, kuwaasoo taliyaha ku amray in isaga iyo ciidamadiisa ay magaalada dhinac ka degaan. Xiisad u dhexeysa ciidanka ka amar qaata Jubbaland ee horey ugu sugnaa Luuq iyo ciidamada ka goostay Beled Xaawo ee galabta gaaray Luuq ayaa xalay ka taagnaa magaaladaasi. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in dhowaan la qabta ciyaarta finalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo 24-kii bisha hore uu baaqatay khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Sabtidii toddobaadkan Villa Soomaaliya ku qaabilay Cumar Filish, islamarkaana ka dalbaday inuu tanaasulo si loo qabto ciyaartii dhowaan baaqatay. Cumar Filish waxa uu madaxweynaha u sheegay in ciyaaraha degmooyinka ay yihiin heer gobol, wasaaraddana ay shaqo ku leedahay heer qaran. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qaladaad ka dhacay garoonka oo halis ku ahaa ammaanka kumanaan qof, waxaana laga codsaday inuu qaato dalabka madaxweynaha ee ahaa inuu tanaasul sameeyo, waana soo qaatay, ayuu yiri mid ka mid ahi saraakiisha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta.
Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in Cumar Filish iyo Wasiir Khadiijo ay yeesheen kulan toos ah kadib markii dhinacyada lagula ballamay inay is-horfariistaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya. Kulanka ayaa la sheegay in dhinacyada ku heshiiyeen soo celinta wada shaqeyntii u dhexeysay gobolka Banaadir iyo wasaaradda, islamarkaana ay dhowaan la qaban doonaan ciyaartii degmooyinka Dharkiinley iyo Waaberi oo ku ballansanaa finalka tartanka degmooyinka. Cumar Filish kuma qanacsanaa heshiiska la gaaray, waxa uuna ahaa mid cadaadis lagu saaray, waxaase qaatay waxaan laga filan karaa inuusan heshiiskani sii jiri doonin, ayuu yiri qof aan la hadalnay oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Xiisada labada mas-uul ayaa ka dartay kadib markii Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka Injineer Yariisow Stadium habeenkii ay dhaceysay ciyaarta finalka degmooyinka. Garoonka ayaa waxaa gacanta ku haya shaqaale wasaaradda ay mushaar siiso. Khadiijo ayaa la sheegay inay ka carootay in wasaaradda aan kaalin laga siinin qabashada tartankan. Guddoomiyayaasha ka horreeyay Filish ayaa wasaaradda kaalin ka sii jiray ciyaaraha, hase yeeshee Filish ayaa taasi meesha ka saaray, taasoo ka careysiisay Wasiir Khadiija. Markana gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamed Carabe ayaa lagu dilay qarax. Allaha u naxariistay guddoomiye Cumar ayaa kooxo hubaysan waxay bamgacmeed ku weerartay guriga uu ka deganaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaawac halis oo kasoo gaaray qaraxaasi ayaa laysku dayay in loola cararo cisbitaalada magaalada Muqdisho, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa xaqiijiyey inuu geeriyooday. Waxaa goobta isaga baxsaday kooxdii bamgacmeedka ku weerartay gurigiisa ee dhaawaca uu u dhintay u geystay, waxaana haatan inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada baaritaano ka wada ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Afgooye. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin dilka guddoomiyaha, mana jirta koox sheegatay. Waxaa loo badinaya inay dilkan ka dambeysa kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Ugu dambeyntiina khilaaf hoose ayaa ka dhex qarxay madaxda ugu sareysa Soomaaliya, taasi oo dhinacyada kala duwan lagu sababeeyey. Warar laga helay labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa guuxaasi uu ka jira. Waxaa laysku haya ayaa ah xisbiga dowladda ay sameyneyso cidda hoggaanka looga dhigi lahaa, maadaama la sheegay in labada mas-uul ay madaxweyne u tartami doonaan doorashada 2021-ka ee dalka ka dhaceysa. Siyaasiyiin aragti fog ka leh arrimaha socda waxay sheegeen in tani ay soo dedejin karta khilaafka haddii xal degdeg ah loo heli waayo in saaxiibada siyaasadda ay kala irdhoobaan. Sidaasi ayaa laga yaabaa inuu isku casilo ama xilka qaadis uu la kulmo Xasan Cali Kheyre isagoo ka feejigan ka hor istaag lagu sameeyay doorashada soo socota. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah inuu doonayo madaxweynaha dalka inuu kusoo laabto qofkii leh baasaboorka ajanabi ahna uusan doorashada ka qeyb qaadan doonin. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu qasbi doonaa inuu dhalashada wadanka Norway uu iska dhigo, mana cadda sida ay xaaladda noqon doonto. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleedka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.